Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa eedo kulul u jeediyey maamulka gobolka Saraar oo ay ku eedeeyeen in xadhig sharci darro ay kula kaceen inamo laga soo xidhay tuulada Qarar oo hoostaga gobolka Saraar. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in arrinkooda wax laga qabto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu qabannay annagoo mushkatiya oo mushkati ka ah maamulka magaalada meesha Caynaba la yidhaahdo iyo Saraar, wax kastaba ha la yidhaahee, aanu mushkati ka nahay. Ereygaas waa ereygaa. Sida aanu mushkati uga nahayna waxa weeye, tuulada Qararo inamaa joogay, hog baa laga qodayey. Hogtaa waa la habeen qodaa, maalin lama qodo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xalaal iftin baa la qashaa, la qalan waayo habeen baa la qoday. Inamaa u tegadoo waxay yidhaahdeen waar ka daaya, habeenkii waxba lama qode eh. Dabadeedna markay ka yimaadeen nin baa ka daba yimi, sida runtu tahay ee laga dherigsan yahay weeye. Ninkii ka daba yimi qori buu kala baxay dukaan meeshii, markuu tegay xabbad buu riday. Haddii aan nidhaahno xabaddaasi cid bay ku dhacday, been baanu sheegaynaa. Xabbad buu riday, laakiin waxay noqotay xabbad dhiilo oo magaaladii dhiilo gelisay. Subaxii markii waa beriyey, inamadii waxay yimaadeen Caynaba iyagoo mushkatiya. Markay yimaadeen waa la xidhxidhay inamadii. Waxaa xidhxidhay xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyahaa xidhxidhay. Badhasaabku waa maqnaa, taliyaha qaybtana waa maqnaa. Xeer ilaaliyaha inamadii xidhxidhay. Wax dembiya hadday u hayso maamulka Caynaba, inamadaa dembi hadday hayaan ha ku soo caddeeyeen. Wax dembiya inamadaasi ma leh. Dawladda Somaliland madaxdeeda waxaanu mushkati ka nahay nimankaa halkaa jooga madaxda ka ah magaalada Caynaba, khaasatan ninka xeer ilaaliyaa ah ilal aankaana haysta. Markii dambe waxaana lagu yidhi inamadii maxkamad baa la taagay, 3 bilood baa lagu xukumay.
Halkaa waxaanu leenahay, yacni ma garanaysaa, arrinka caynkaasi waa xaqdarro, waanu ka soo hor jeednaa, aad iyo aad baanu uga xunnaa. Sidaa darteed inamadaasi waxay ku xidhan yihiin xaqdarray ku xidhan yihiin, xaqdarray ku xidhan yihiin. Haddii inamadaa aan la soo dayn oo xaqdarradaa lagu haysto, waxa xalaaloobaysa, yacni ma garanaysaa, sharci darraa xalaaloobaysa.
Xaqdarray ku xidhan yihiin, 3 bilood baa la xukumay baa la yidhi. Inamadaasi waxay yidhaaheen malaa god bay ishortaageen tuulada la yidhaaho Qararo. 3 bilood baa lagu xukumay, lacagtii waa laga bixiyey xadhigga baaqigii u harsanaa. Maamulka joogaa wuu diiday. Caynaba jooga wax laga qaban ee cadaalad darrada ku haysta inamada halkaa jooga ee tuulada laga xidhxidhay ee aan waxba lagu lahayn, xaq bay u leeyihiin xorriyaddooda in loo soo cesho. Waa loo diiday, qabay baa loo hayaa.
Oo aanu leenahay dawladdana waxaanu ka codsanaynaa wax ka qabato khaladka iminka raggaasi ku xidhxidhan yahay galeen oo jiraaba aanu jirin ee waxa loo haysto in godadka lagu qodo.
Ninkii dambiile ahaa ee godka qodayay, habeennimada qodayey, waa la sii daayey. Maamulka Caynaba waa sii daayey, maga suuquu joogaa. Kii xabadda ridayna isna waxaa la yidhi 2 bilood baa lagu xukumo, isna waa la sii daylaya. Dhibaato kale meeshaa ka dhicin inaanu in wax laga qabto, wax laga qabto. Haddii aan meel haydhkii joogo oo guddidii joogto oo aan waxba la iska ogeysiinin, waxaanu leenahay haddaan odayaasha tahay nabadgelyada asagaanu ka shaqaynaynaa, nabadgelyada ha lagu dadaalo, wax laga qabto.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.